Saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxay ka mid tahay meelaha ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga ganacsiga magaalada Boorama. Ayaa muddooyinkii u dambeysay ay sayladu ay ahayd mid ay hoos u dhac ku yimid oo ay sabab u tahay abaare baahsan oo dalka saameeyay iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Yemen. Ayaa haddana dowladda hoose ee degmada Boorama ay cashuurta ku kordhisay xoolaha lagu iibiyo saylada xoolaha Boorama, iyadoo ay sayladu ay tahay mid ay hadheeyeen khashin tiro badan oo ay dheer tahay inay xooluhu ay lahayn meelo lagu xidho oo ay hadhsadaan. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka oon kala goonay saylada xoolaha ee Boorama ayaa waxayna cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen cashuurta ay sheegeen ee dowladda hoose ay ku kordhisay xoolaha.
Dadka way dhibaataysan yihiin, dhibaatada ha laga dayaalaya dowladda hoose haddaad tihiin. Dadku waa abaaraa dhacay, dhibaataa dhacday, waxaa laga daayo.
Sayladda ay ka soo godo lacagtaasi waa dayacanta oo waad aragti. Biyo ma laha, dayr ma laha, meel xoolo hadhsadaan ma laha, daad bay ku taalla, waad aragtaa. Waa meeshaa biyuhu marayaan, waa sayladdaada. Waxa weeye meesha horta waxuunba xaf laga siiyaaye, waxba laguma soo celiyo. 10,000 oo shilin ha ahaatee, wuxuuna kordhisanna weeyi. Taasi waa taa, way dayacan tahay.
Fadii guud ahaaneed halkan waxaan ugu nimaadnaa qashino waynagaan arkaya imika meeshan buuxaa siduu taagan yahay darkaysiin xaarkii dadkii iyo wixii bilaa nadaafad yaan aroortii annagaas ka hadna gacanteeda ku hadhnaa. Markaan waxaan leenahay, maadaama cashuurtii aad kordhiseen, waxaan leenahay naga soo hagaajiya qashinkan iyo waxaan yaalaan innagaa ku shaqale aad gurtiine dowladday.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Liibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashada bulshada ka soo yeedhay ayaa kaga jawaabay sida tan.
Laakiin haddaad saxaafaddu idinku wax buunbuuninaysaan, dee buunbuuniya, laakiin waxa ka fiican inaad wax buunbuunisaan aan sal iyo raad lahayn, inaad waxqabadka iyo horumarka ka jira degmada ka warrantaan baa loo baahan yahay.
Si kastaba arrintu ahaatee, saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ahayd mid dhaqdhaqaaqayga ganacsigu uu yaryahay, iyadoo saylada xoolaha la keenayna ay yihiin mid yar. Ayaa haddana waxaa saameyn weyn ku yeelatay cashuurta ay dowladda hoose ku kordhisay xoolahaasi. Waa Maxamed Xasan Maashir Bere, fogaan aragga xorta ah ee Star TV, magaalada Boorama.